Qofku hadduu dhaqaale kaa fiican yahay, wax walba miyuu kaa fiican yihi? Hadduu aqoonta maadigaa kaa badiyo, miyuu kaa badiyaa nolosha kale? Miyuu modelka yahay bini aadamku uu ku daydo? Waxaynu u baahanay innagu inaynu isweydiinno identityga. Kumaatay? Man ana? Inaad marka hore isweydiiso: kumaan ahay? Maxaan u noolahay? Maxaan rabaa inaan dunidan ka qabto? Maxaan u joogaa? Yacni waxay isweydiinta le, war maxaad u nooshay inaad isweydiiso. Wakhti yar baad horta haysataa, 60 sano, 70 sano meelaha kan. Laga yaabo 15-ka hore inaad carruur tahay. Waa un wax 50-eeyo sana baad haysataa. This 50 years nolosha maxaad ka qaban kartaa inaad isweydiiso. Haddaad taa garato, waxaad garanaysaa yaad ku dayanaysaa markaa, yaa model ku ah, yaa tusaale ku ah oo aad ku dayanaysaa. Waxaynu u baahanay inaynu garanno inaad tahay qof muslima oo Ilaahay rumeeyey subxaana wa tacaala. Waxaad garanaysaa noloshu inaad wakhti yar joogayso, wakhtigaa yar aad joogtaana inuu yahay wakhti lagu itixaamayo, lagugu talagalay inaad ka faa'iidaysato. Waxaad og tahay in aad dhiman doonto, dabeetana lagu soo bixinayo, aakhiro la imanayo. Wakhtigii yare ayaad joogtay wixii aad qabatayna in lagugu xisaabin doono. Yaa model ku ah markaa? Yaa tusaale ku ah? Ilaahay baa Qur-aanka inoogu tilmaamaya cidda tusaale inoo ah. Ilaahay subxaana wa tacaala intuu ambiyada ka soo warramay buu wuxuu leeyahay: "Ulaa'ika aladiina hada Allah fabihudaahum muqtadih." Kuwaasi baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala waa kuwii Alla hanuuniyey ee fabihudaahum muqtadih, hanuunkooda ku daya baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ciddaynu ku dayanaynaa waxa weeyaan bini aadamkii Ilaahay abuuray oo dhan kuwii ugu fiicnaa. Waxa Alle dad abuuray waxa ugu fiicanoo ummad walba kii ugu fiicnaaya Ilaahay ka doortay waa nebi ama rasuul. Nebiga iyo rasuulka waxaa loogu talagalay inuu model u noqdo ama shaygii bini aadamka oo dhami uu ku dayanayay inuu noqdo. Waxaan ku dayanaynaa min bacdi daalik kuwa iyagu rabeeyeenee kobciyeen. Haddaad fikraddaasi qaadato, waxa aad dareemaysaa inaad adigu dunida ustaad markaasi u tahay. Qofkaan Ilaahay garanaynin waa wax ma garato. Afaman yaclamu anama unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acma. Bilaahi calaykum, waxaan idin weydiinayaa, haddii inanta isqaawisaa isqaawin ku faanaysa, adigu maxaad mare ugu faani kari weyde? Yacni say macquul u tahy? Hadduu kani gaalnimo ku faanaya, Ilaahay ma rumaysnay, Ilaahay baan rumaysanay, si aad ugu faani kari weydaa? Ahlu naar baan ahay hadduu kuugu faanaya, ahlu jannaan ahay si aad ugu faani kari weyda? Geedi naar ku sii guuraya inaad daba guurtaa miyay fiican tahay adoo janno arkaya? Dadaad aragto hayaana oo guuraya oo naar u sii raran inaad ka daba guurtaa miyay fiican tahay adigoo awoodi karaya inaad janno u guurto? Waxaan kaaga digayaa inaad xijaabka la khajisho ama salaada aad la dhuumato. Markaad iskuulka istidhaahda ku tuko, waxaad isleedahay, talow xaggaad ku tukataa? Markaasaa laga yaabaa inaad wareegto, mid yidhaha musqusha agteeda aan ku tukanno, jaranjarada hoosteeda aan ku tukanno. Meel aan ili kaa qaban baad daydayaysaa. Sababtu waa maxay? Waxan baad la khajilaysaa kula yayliita. Waxay ahayd inaad rumaysato adigu inaad the right way taagantay, safkii sax aha inaad taagantay, iyaguna kii qaldana inay taagan yihiin. Inaad isu dhigto inaad model noqoto dadka inta kale ay ku dayato. Ma ahayn inuu iskuulka model ka noqdo inanta timaha kala jeexda ee naasaha qaawisa ee marada yara gaaban seeta. Waxay taasi qof laga yaqyaqsoodo inay noqoto. Inaad adigu maradaada iyo asturkaaga tusiso inaad tahay the right person, dhaqan ahaan, aqoon ahaan, waxa la baranayo, wax kastaba inaad adigu tahay the right person. Idan kudayashadu waxay ka bilaabmaysaa inaan marka hore inhizaam nafsi inugu dhicin, inaynan jabin, inferiority complex inaad marka hore adigu qaadin, cuqdad nafsi inaanay kugu dhacin oo aan sodhan. Xijaabka waxaa laga yaabaa markaad masaajidka imanaysana inaad jiqiska soo siiso, iskuulka markaad tegaysana mid la yara modify gareeyo, dhanna surwaalka yara ah, dhanna funaanad yar ka ah, meelahana aad masar yar ku duubto. Waa modification. Xijaab aad modify garaysay. Maya, ha modify garaynin, sidii ugu wenye u qaado. Aragna you are the superior, adaa ugu sarreeya dadka, waayo dariiqii Ilaahay jeexay baa taagantay. Idinkaa aad tusaalihii la rabay in lagu dayday, idinku cid idinka liidata ha ku dayanina. Ilaahay wuxuu inooga digayaa dadka gaaleed hawadooda inaynu raacno, inagoo ka tegayna xaqii Alla soo dejiyey subxaana wa tacaala.
Laba hal baa laydinka baahan yahay uun: inaad garato waxaad tahay iyo waxaad rumaysantay, oo ah inaad garato inaad Muslim tahay. Muslimnimada macnaheeduna inuu yahay qof raacay risaaladii ama hanuunkii ugu dambeeyey Ilaahay xaggiisa ka yimaada, ama hanuunkii nebiyaba loo soo dhiibay dhammaantii qof haysta. Inaad garato markaa inay adiga dushaada saarantay dunidan inaad badbaadiso. Inaad garato inaad adigu markaa dunida model u noqoto, inaad hoggaankii lagu dayan lahaa inaad noqoto, inaad u fahamto dadka kani maxaad ka qaadan kartaa, maxaanad se ka qaadan karin. Masaladaasaan dib ugu noqonaya. Qofka Muslimka ee modelka ahi dariiqa aakhiro loo maro isagaa haya, adduunka ka loo marana isagaa haya. Laakiin aqoonta maadiga ee kale ee ka timaada bashariyada ama bini'aadamka taariikh nololeedkiisii soo jireenka ahaa wixii ka ururay ee cilmiya, maalan ama biology ha noqdo ama chemistry ha noqdo ama combyuter ha noqdo, waa wax bini aadamku uu kala dhaxlay oo ka soo ururay. Taas cidi kaama xigto. Qofka Muslimkii meeshuu ka helaba isagaa xaqu leh, waad ka qaadanaysaa. Idan brofessorka ama macallinku waxa ku saabsiisan culuumta la baranayo waad ka qaadan ee waxtarka leh. Ama waxa ku saabsiisan dhaqanka, cultureka, diinta, aragtida nolosha, saa nolosha loo qiimaynayo, viewgaad nolosha ka yeelanayso, adigaa macallin inaad u noqoto lagaaga baahanya, waayo adaa tii saxa ahayd haya, adaa tii sax ahayd haya. Marka adaa lagaaga baahanya inaad dunida macallin ka noqotid. Laakiin ceebteenni waxa weeyaan teenniina garanba mayno, taynu rabnay inaynu macallin ku noqonno inaan garanaynin. Taasaa waxay keentay inaad noqoto weel madhan oo wixii lagu shubaba qaadan kara. Caalamkaynu maanta joogno waa caalam la yidhaahdo cuquusha waa la weeraraa, caqliga bini aadamka waa la weeraraa si wixii la rabo looga dhaadhiciyo. Wuxuu ama ha xumaado ama ha fiicnaado, waa in cidi uun danka leedahay. Mithaal basiidaan idin siinaya. Maalan, Augustii dhoweyd 11-keedii, anigoo Toronto jooga ayaan TV shiday. CNN baa ka soo baxay. CNN markaa nin baa la waraysanayaa. Ninka la waraysanaya wuxuu leeyahay, qaanuun baan raadinayaa ah in la sameeyo oo adduunku uu gaar ahaan United Statesku, Maraykanku, inuu ictiraafo maalinta nigiska buu leeyahay. Nigiska sooma taqaaniin? Underwearka. Underwearka buu maalin rabaa in la siiyo. Waa kuwan maalinta AIDSka, maalinta waxaa, maalinta sooma maqashaan? Wuxuu rabaa maalintii nigiska in la sameeyo. Signatures buu ururinayaa, 50,000 buu marinayaa, 50,000 oo signature buu marinayaa. Saxeex ayuu soo ururiyey. Wuxuu rabaa inuu badiyo saxeexyadaasoo 1 milyan gaadhsiiyo si uu caseku u noqon karo case Stortingahoodii, yacni Congresska, la hordhigi karo oo markaasi looga doodo maalinta nigiska. Waxay weydiiyeen, maalinta nigiska maxaa laga faa'iidayaa bay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi, markii aan daraaseeyey waxaan arkay buu yidhi suuq dhaqaaloo fiican inuu ku jiro. Waxaan dareemay buu yidhi nigsaanta lagu xidho Maraykankaan xisaabiyey, waa $13 billion baa ku baxa buu yidhi. Haddaan maalinta nigiska sii sameeya buu leeyahay, markaa waxay noqonaysaa waa market aad u cajiiba. Marka marketkaasaan rabaa inaan qabsado buu leeyahay. Si uu marketkaa u qabsado ayuu ummadda dhan wuxuu rabaa inuu u sameeyo maalintii nigiska. Maxaan markaa maalinta nigiska tusaale ugu soo qaatay? Yani waxa weeyaan, waxaan laynoo sheegaya tirada badan leh nolosha macno kama leh. Innagunbaa wax waynu aragnay waxa magac lagu tiriyey. Waxaa laga yaabaa maanta haddii aan idin weydiiyo Nebi Muxamed imise carruuruu dhalay, inay adkaan doonto cidda si fiican uga jawaabi doonto. Laakiin haddaan idin weydiiyo David Beckham imisuu dhalay, waa la wada garan karaa. Waayo Beckham iyo Maradona iyo kan iyo hebelada tani waa laynoo buunbuuniyey, dabeetana wax weyn oo cajaba baa laga dhigay. Laakiin really haddaad caqli fiican ku eegto, maxay qabtaan? Caag baa loo neefeeyaa, Dabeetana eryaa la yidhaahdaa laba birood dhexgeliya. Soo intaa maaha? Intaasi nolosha bini aadamka maxay ku kordhisaa? Caag haddii la neefeeyo oo dabeetana laba birood laga dhex saaro, waxba kuma kordhiso. Laakiin waxaa loogu talagalay in qaabkan laynoo fakarsiiyo. Waxaa la yidhi ninka kani caaggaa la neefeeye labada birood la dhex ayo 40 milyan oo dhaale ku qaataa, $40 million ayuu ku qaataa. Waxaa jira Western Europe dhallinyarada waxaa loogu talagalay in la mashquuliyo. Qofku markuu dhallinyaro yahay in la mashquuliyo, qaab waxbarasho dheer in la geliyo 12 sannadooda oo asliyan ku salaysan in da'daa intuu ka yariyo qofka si loo hayn karo aanu suuqa shaqada iyo waxaasi u soo gelin. Mar labaad in qofkan la mashquuliyo oo laga mashquuliyo qadaayaadka bulshada. Maalan Yurub lixdanada wixii ka horreeyey dhallinyaradu khatar bay ku hayeen. Siyaasaadka Yurub waxaa bedeli jiray lixdanadii wixii ka horreeyey ardada jaamacaadka ku jira. France oo kale kii ardadii jaamacaadku inqilaabadiyadii waxay sameeyeen waxay qarka u gaadhay in mar laba thawra alfaransiya dib loo inqilaabo. Waxay ahaan jireen shuuciyiintii hore dhulkii ugu tirada badnaa ee ka faa'iidaysteen dhallinyaro joogay jaamacaadka iyo wixii ka hooseeyey. Laakiin dadkaasi si suuqa siyaasadda looga saaro waxaa loo fakeray suuq cusub in loo sameeyo. Sport and music baa la geliyey. Qofka dhallinyarada waxaa la yidhahda waa caalamkan siyaasadani waxaan ka bax, caalam kalaad adigu leedahay. Caalamka aad leedahay waa maxay? Ama waa music, damdamtaa dhegayso, iyo un dadkaa qaylinaya oo weliba waxay ku qaylinayaan xataa aanu jirin. Literatureka haddii la eego, dadkan qaylinaya oo dhamme cabaadaya wax ay ku hadlayaan ma jiro. Waa uun iska cabaad lagu daray muusig lagu daray. Iyo kuwaa la yidhi kubadda area. Kubaddu waxaa laga yaabaa inaad isleedahay, war Mustafa maanta ma sportigu doonaya inuu wax ka sheego ama uu ceebeeyo. Qofka bini aadamka ahi inuu jidhkiisa kala bixiyo oo dhisa waa wax fiican, caafimaadkiisa inuu ka shaqeeyo waa wax fiican. Waagay kubaddu wax caafimaad un loo adeegsada ahayd, hobby bay ahayd. Hobbyga maxaa la yidhahdaa? Qofku shaquu haystay, waxaana hobby ahaan buu samayn jiray. Ma jirin nin yidhaahda anuu kubad baan ka shaqeeyayo intaan usoo kallaho lacag laygu siiyaa, ma jirin. Ee qofku shaqo kaluu kalihi jiray, dhakhtar buu ahaa, askari buu ahaa, booliis buu ahaa, siyaasi buu ahaa, shaqo kaluu haystay, kubadna waa cayaari jiray. Kubaddu markaa waxay iska ahayd nooc entertainment yaroo fudud iyo inta ugu badan le wuxuu qofka biniaadamka isku dayo jidhkiisa inuu ku kala bixiyo. Laakiin kaa waa laga saaro, waxa la geeyey suuqii dhaqaalaha. Waxaa laga dhigay shirikaadka ugu waaweynee maalqabeennaa. Waxaa laga dhigay inamadan yarare ka dhex boodboodaa in mid waliba 40 milyan qaato. Waxaa laga dhigay in dadkoo dhan usbuuc dhan dunidoo dham ay TVyada hor fadhida, la yidhaha koobkii dunida la cayaaraya. Koobka dunidu muxuu yihi? Usbuuc kale in la hor fadhiya, la yidhaha koobkii Yurub baa la cayaaraya. Dadkii oo dhan koobabay daawanayaan, waayo waa models loo sameeyo la rabo dadku inay noocan ugu daydaan. Waxaa laga yaabaa adigu maanta inaad adna isweydiinin. Subaxii markay iskuulka isugu timaadaanba waxaad tidhahdaan, xalay yaa badiyey liiga kee sarreeya toddobaadkan? Manchester United baa ugu sarraysa, iyabaa lagu muransayay, Real Madrid baa wadda. Maxaa waxaan keenay? Waxa keenay waxa weeyaan iyadoo ay luntay huwiyadii ama identitygii qofku. Waxaynu u baahanay inagu inaynu isweydiino identityga kumaatay, man ana, inaad marka hore isweydiiso kumaan ahay, maxaan u noolahay, maxaan rabaa inaan dunidan ka qabto, maxaan u joogaa. Haddaad taa garato, waxaad garanaysaa yaad ku dayanaysaa markaa, yaa model ku ah, yaa tusaale ku ah oo aad ku dayanaysaa. Waxaynu u baahanay inaynu garanno inaad tahay qof muslima, qof muslima oo Ilaahay rumeeyey subxaana wa tacaala. Waxaad garanaysaa noloshu inaad wakhti yar joogayso, wakhtigaa yar aad joogtaana inuu yahay wakhti lagu itixaamayo, lagugu talagalay inaad ka faa'iidaysato. Waxaad og tahay in aad dhiman doonto, dabeetana lagu soo bixinayo, aakhiro la imanayo. Wakhtigii yare ayaad joogtay wixii aad qabatayna in lagugu xisaabin doono. Yaa model ku ah markaa? Yaa tusaale ku ah? Ilaahay baa Qur-aanka inoogu tilmaamaya cidda tusaale inoo ah.
Ilaahay subxaana wa tacaala intuu ambiyada ka soo warramay buu wuxuu leeyahay: ulaa'ika aladiina hada Allah fabihudaahu muqtadih. Kuwaasi baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala waa kuwii Alla hanuuniyey ee fabihudaahu muqtadih, hanuunkooda ku daya baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Hanuunkooda, yacnii suluugooda, dhaqankooda, qaabkay u fakarayeen, qaabkay u cibaadaysanayeen, qaabkay nolosha u arkayeen, siday u fakarayeen, iyaga kaga dayda baa Ilaahay yidhi. Ilaahay Qur'aan wuu soo dejin kari lahaa sidiisa u qoran oo dadka la yidhahda akhristoo faahfaahsan, laakiin Ilaahay wuxuu soo diray waxyi kastoo uu soo dejiyey rasuul baa la soo raaciyey. Rusushu maxay qabanayeen? Waxay qabanayeen inay noqdaan tusaalaha xayiga, tusaalaha nool ee loogu talagalay bini aadamku inuu ku daydo si uu u raaco. Waxay ahayn tusaale la rabo in dadka la tusiyo koow waxaan la faray inuu yahay wax la samayn karo, fii maqduuri albashar, bini aadamka awooddiisa wax ka mida inuu yahay, inuu dariiqa saxa yahay, qaab nololeedka ugu fiican inuu yahay, ciddii tilmaami lahayd. Walidaalik waxaynu ku celcelinaynaa leenahay waa inaynu si fiican u daraasaynaa, u garannaa ciddaynu ku dayan lahayn. Ciddaynu ku dayanaynaa waxa weeyaan bini aadamkii Ilaahay abuuray oo dhan kuwii ugu fiicnaa. Waxa Alle dad abuuray waxa ugu fiicanoo ummad walba kii ugu fiicnaaya Ilaahay ka doortay waa nebi ama rasuul. Ummad kasti kuwii ugu fiicnaa ee Ilaahay ka doortay waa nebi ama waa rasuul. Nebiga iyo rasuulka waxaa loogu talagalay inuu model u noqdo ama shaygii bini aadamka oo dhami uu ku dayanayay inuu noqdo. Waxaan ku dayanaynaa min bacdi daalik kuwa iyagu rabeeyeenee kobciyeen. Haddaad fikraddaasi qaadato, waxa aad dareemaysaa inaad adigu dunida ustaad markaasi u tahay. Qofkaan Ilaahay garanaynin waa wax magarato. Qofkaan Ilaahay garanayn subxaana wa tacaala waa wax magarato. Afaman yaclamu anama unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acma. Cidda Alle garanaysa, maalan aqoontu maxaa lagu qiimeeyaa? Aqoonta waxay ka warramayso iyo waxay tarto, soocaynkaa maaha. Inta ugu badan le dadku aqoonta aqoonnimo uma bartaan, laakiin marketka waxay ka goysaa loo bartaa. Haddii iminka laydin yidhaahdo computer science baa markaad ka soo baxdo lagugu qaadanayaa 30,000, 40,000 oo karowne bishii, wada computer science baynu gelaynaa. Laakiin hadduu marketku isbedelo, la yidhahdo saxaafaddaa ka qaalisan, saxaafaddaad u guuraysaa. Saxaafadnimadu iyo kombyuutarnimadu ma ahayn fiicnaanta, laakiin marketka waxay ka jaraysay baa ahaa. Aqoonta Alle la bartaa marketka waxay ka goynaysa iyadaa ugu qaalisan, waayo jannay goysaa. Yacni life spankaaga markaad eegto, nolosha intaad noolaanaysaa, atwaar baad soo maraysaa. Wakhti aad dhabarka aabbaha iyo hooyadaa ku jirtay, wakhti aad caloosha hooyadaa ku jirtay, wakhti aad dunida korkeeda sarrayd, wakhti aad xabaal ku jirtay, kadibna waad ka soo baxaysaa, waxaad ku dambaynaysaa janno ama naar. Noloshaasoo dhan marka la isku daro, diintu intay ka tartaa? Inta ugu qaalisan bay ka tartaa. Hadday tahay noloshan aad ku nooshahay si sawiyo toosan inaad u noolaato, iyadaa tilmaamta. Hadday taa aakhiro tahayna, waxa ugu qaalisan iyadaa keenta. Daatada ay ka warramaysaa, maalan inaad cilmi quraanjo barato, quraanjada cilmi ku saabsan, iyo inaad cilmi bini aadam ku saabsan barato, waxa qaalisan cilmi bini aadam ku saabsan. Waxaa kaloo la mid a cilmi Allihii dunida abuurayba ku saabsan inaad barataa, wuxuu ka qaalisan yahay makhluuqaadka cilmiga ku saabsan. Sida daraaddeed waxaynu u baahannahay inaydan isu arag minority yaryaroo masaakiina oo dadkii kale uu ka sarreeyo oo markaa la khajila. Waxaan kaaga digayaa inaad xijaabka la khajisho ama salaada aad la dhuumato. Markaad iskuulka istidhaahda ku tuko, waxaad isleedahay, "Talow xaggaad ku tukataa?" Markaasaa laga yaabaa inaad wareegto, mid yidhaha, "Musqusha agteeda aan ku tukanno, jaranjarada hoosteeda aan ku tukanno." Meel aan ili kaa qaban baad daydayeysaa. Sababtu waa maxay? Waxan baad la khajilaysaa kula yayliita. Waxay ahayd inaad rumaysato adigu inaad the right way taagantay, safkii sax ahaa inaad taagantay, iyaguna kii qaldana inay taagan yihiin. Inaad isu dhigto inaad model noqoto, dadka inta kale ay ku dayato. Ma ahayn inuu iskuulka model ka noqdo inanta timaha kala jeexda ee naasaha qaawisa ee marada yara gaaban seeta. Waxay taasi qof laga yaqyaqsoodo inay noqoto inaad adigu maradaada.